Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bridge Media. Bal waxaynu mar labaad ku soo celinaynaa, maadaama daraatole la dhaariyey guddidii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta, oo iyaguna xaq u leh sharci ahaan inay bilaabaan ama hawshooda ay qabsadaan ama sharcigu uu dhigayo in diiwaangelintaasi ay bilaabanto, ayaa waxaynu soo bandhigaynaa arrinkaasi marka laga hadlayo sharci ahaan ma saxba mise waa khalad. Markaynu ka hadlayno haddaba khaladka iyo sax ahaantooda, waxaynu qaadanaynaa qaybta saxda ah, oo waxa weeyaan sharcigu wuxuu dhigayaa in ay jirto diiwaangelinta ururadu. Laakiin marka laga hadlayo doorashada tooska ah, taana khaladka waxaa ku wada lahaa saddexda xisbi ee maanta isku haya qaabka iyo nidaamka loo dooranayo ama dadka loogu soo dooranayo ee ay noqonayaan ururadaasi marka la diiwaangeliyo halkii ay kasoo bixi jireen ee ahayd inay ku tartamaan golayaasha deegaanka ay noqotay iyaga oo aynu arkayno oo horteena taagan saddexduba inay markaasi inoogu heshiiyeen inaynu kasoo gudubno waqtigeedii oo ay muddo dheer oo waqtigoodii markaa yacni deegaanadii xilligaasi jiray ay ku muddo dhaafeen oo laba tiram ay ku joogeen, ay markaasi xukuumadda iyo mucaaradkuba ay isla garteen inay xilligaasi xeer jebinta iyo sharci jebinta ay ku dhaqmaan, oo ay noqotay in 10kii sannadood markii ay gaadhay ay noqotay doorasho isku sidkan la qabto iyadoo waxayna ka dhiman yihiin. Arrintaas waxaa dildilaacii ku horreeyey ee shuruucda horena ugamay hadal. Maantana waxay ka hadlayaan sidee guddidaasi yacni loo ay u noqon kartaa in la dhaariyo, la ansixiyo, hawsheeda u bilowdaan oo ay u noqdaan qaar markaasi hawshii gudagala oo markaasi diiwaangeliyay ururadii. Wixii haddaba doorashadaasi tooska ah ku saabsan ee wax lagaga bedelay, sidii maxkamadba hore ugu soo saartay in qaybtii hore ee laga guuray ama laga saaray qodobkii ahaa in lagu galo tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay noqoto tawrada lagu furayo, qodobkaas laga saaray, ay noqonayso iminkana in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegteen oo maantana uu ka hadlay weliba Faysal in majoritygooda uu yahay in ay tahay in boqolkiiba marka la eego 71 xubnood 82-ka ay markaa noqdaan inay hawshooda markaasi sii wataan. Haddaba arrinta aynu doonayno inaynu bayaamina waxa weeye, horta ururadii iyo diiwaangelintoodii ma taagan tahay xilligan, xaqna ma tahay? Haa iyo maya, way tahay. Halka keliya ee qodob ahaan la doonayo in la dultaago waxa weeyaan doorashada tooska ah. Taasina waa tii iyagu ay hore u baabiyeen oo ay noqonayso saddexda xisbibeyntii ka heshiiyeen inay muddo dhaaf ku ridaan doorashadii golayaasha deegaanka, aakhirkiina la isku sidko tii golaha wakiilada iyo tii deegaanka. Dembigaana dhammaantood way xambaarsan yihiin. Laakiin tu maanta ay ku horjoogsan karaan xuquuqda muwaadiniinta 10-kaa sannadood ka foolinayay inay maalin u gaadho bal xorriyaddii iyo furfurnaantii lagu tartamayey ee saddexdan xabsi ee markaasi ay dadku gudaha ugu jiraan inay jeelashooda ka dhacaan ay noqonayso ta maanta dhibaatada ku ah. Faysal waynu ognahay oo intaasoo tartan iyo doorasho oo dalka ka dhacay ayaanu midna ku guuleysan hogaaminta, weliba uu noqday nambarkii ugu yaraa ee ka helaa codadka. Maantana waxaynu ognahay ninka ugu hadalka badan inuu yahay oo uu yahay haddana inuu ku gorgortamayo weliba in doorashada la qabto, isagoo aynu ognahay haddii saddexdoodaba loo qabto waxa uu ka helayo ama wuxuu ka noqonayo 4 ama 3% ama 2% in codadka uu ka helayaa ay yihiin. Haddaba arrinta noocaasi waxay noqonaysaa mid markaasi caqabad ku ah guud ahaan xuquuqda ay leeyihiin bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee u darban inay ururadooda ka dhigaan ururo markaasi ku tartama ama la tartama asxaabtii hore u jirtay, si ay uga soo baxaan saddexdii xisbi ee markaasi doorashadii xilligeedu mudaysnayd ee 13-ka Noofembar u astaysnayd, iyaduna sharciga ahayd, ay noqdaan saddexdaasi inay ku kala baxaan kursiga ugu sarreeya oo iyagana tartan ku dhex maro. Haddaba arrimaha isku murugsan ee inta badan dadku ay khilaafsan yihiin waa kuwa, laakiin waxaynu mar walba taageeraynaa in shuruucda iyo nidaamku ay sarreeyaan, xuquuqda dadka ay bulshadu leedahayna dhammaanteed loo sinaado oo cid kaliya aanay markaasi gacanta ku qaadan. Dhinaca kale waxay ka hadlaan inta badan marka aynu ka hadlayno guud ahaan arrinta iyo muranka ka taagan doorashooyinka soo socda iyo diiwaangelinta ururada, ayaa xisbiyadu waxa ay soo qaataan arrimo markaasi kala duwan oo ay ku durayaan in xukuumaddu ay faragelin ku samaysay komishinka doorashooyinka qaranka. Taasina waa khalad. Waa institutionka iminka markaasi hadalkuna uu ka taagan yahay ee doorashada qaban lahaa. Maynaan arag xukuumadda uu faragelisay. Run ahaantiina waxaa yidhi gaal dil oo gartiisana sii. Haddii ay jirto arrintaasi waynu farteenu ku fiiqi lahayn, laakiin iyaga oo isa sita oo wadahoogii wata ayay bannaanka iskula soo baxeen oo is haysta oo ku dhawaaqay inay guddoomiye cusub markaasi ay u doortaan Kaltuun, kii horena xilka ka qaadaan, si aan weliba nidaamka iyo shuruucda loogu talagalay inay isku doortaan. Markaad eegto institutionkaasi komishinka doorashooyinka qaranku aanay usoo marin oona xitaa ugu yeedhin inuu markaasi qayb ka noqdo oo fadhigaasi soo fadhiisto, maadaama uu sharcigu sidaa dhigayo. Haddaba arrinta aynu doonayno dadka in lagu majara habaabiyo inaan ku qabanno waxa weeye guddidii waa la dhaariyey.
Xubin kasta oo jeclayd ama dad kasta oo jeclaa inay markaasi la soo baxaan ururada kana qayb noqdaan geedi socodka siyaasadda dalka ee xaqooda uu siinayo, maaha inay markaasi ku basal garoobaan ama ay noqdaan qaar ku jahawareera hadallada isweydaarka ah ee markaasi maxaafidka iyo mucaaridku ay markaasi isku dhaafsanayaan hawada, taasoo aan iyada hawshooda marnaba aan u dabranaanayn inay xuquuqdooda ay markaa ku lumiyaan hadalladaasi hawada laysku marinayo ee aan munaasibka ahayn. Arrintaynu doonana haddaba inaynu bulshada u bayaaminaa waxa weeye inay bulshadii u darbanayd diyaarinta ka qaybgalka siyaasadda iyo tartanka ururada nasiibkooduna cidda uu kusoo saara ay noqon doonto inay hogaanka dalka xaqa ay u leeyihiin ay markaasi kaga qayb galaan siyaasadda iyo geedi socodka garwadeennimo ee dalkan ay xaq u leeyihiin. Maantana taas aanay dib uga habraan oo waraaqahoodii iyo xafiiskii guddida intuba ay noqdaan qaar Sabtida haddii la yidhahdo iyo wixii ka dambeeyaba loo diyaargaroobo, lacagtii 25,000 ahaydna ay noqdaan inay shubaan oo noqonaysa lacagtii markaasi damaanada looga hayay ee markaa loogu talagalay in urur kasta markuu isdiiwaangelinayo uu ku furo. Haddaba bulshada waxaynu u sheegaynaa in hawshaasi ay u taallo, dareenkaasina uu yahay ka ugu horeeya ee markaasi hawshooda ay ku ambaqaadayaan, maadaama la dhaariyey oo ay noqdeen xubnihii loogu talagalay ee weliba majoritiga toddobada xubnoodna ka mid ahaa in daraad lagu hordhaariyo madaxweynaha hortiisa shalayha. Marka Burji Media wuxuu idin leeyahay, fadlan xuquuqdiina dib ha uga bixina, guddiduna xaqeeda iyo xuquuqda bulshada ha doonto, golaha wakiiladuna doorashada tooska ah ee ka dhiman markay xeerka dib u eegaan wixii ka dhiman si markaasi muwaadinimo hawshooda ha u qabsadaan. Bulshaduna iyo cid kastoo shuruucda iyo nidaamkeeda, hadday yihiin qareenada iyo hadday yihiin dadka sharciga ama sharci dhaadhigii, dhammaantood ha iskarab taagaan. Aad baanu idiin salaamaynaa. Waa bulshada Burji Media oo kuleh fadlan fikirkuna waa inoo dhex, subscribe-kana iloogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cadaaladda iyo sinaanta dhaartu sheegayso ha ku taagnaataan, dadkana u adeegtaan, Ilaahayna hawshiina ha idinku garab galo. Marka khayrna waan idiin rajaynaya inaa ku guulaysataan.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu si rasmiya mid mid ugu dhaariyey afartaasi xubnood.
Faqradda 10aad ayaa dhaarta sheegaysa, xeer number 14 2011, xeerkii 2011-ka. Markaas sida ay taban baad iga daba akhriyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Igu bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Urur.
Unug, unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi qarantoona.
Iyo xisbi qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada.
Bulshada.
Somaliland.
Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Xisbi kale.
Xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Xubnaha la dhaariyey ayaa si rasmiya u bilaabi doona shaqada qaranka ay u hayaan, maadaama yihiin intii badnayd toddobada xubnood.